Waa fiidnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Fari, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Cabdulaahi Kulane Jiis Maryaxaan oo NISA u qaabilsan sirdoonkii amniga ayaa ka baaqsaday dhaarintii xildhibaannimada shalay sababo la xiriira inay xilka sii ilaashadaan. Sida dastuurku qabo, marka xildhibaanku dhaarto wuxuu luminayaa xilkii uu horey u hayay marka laga reebo wasiirnimada, waana sababta saraakiishan ay ku diideen inay dhaartaan, waxayna doonayaan inay xilalka sii hayaan inta Farmaajo uu ka diyaarsanayo shakhsiyaad uu ku bedelo. Yaasiin Fari ayaa waxa uu xilka ku yimid wadaxaajood dhex maray Farmaajo iyo Roble, waxaana adkaan doontay in agaasimaha NISA uu Farmaajo magacaabo la tashi la'aan xilli lagu jira marxaladda doorashada, halka Kulane Jiis ay kooxdiisa wakhtigu ka dhammaaday u arkaan in kaalintiisa jaajuusnimo ay muhiim u tahay. Dhaarta kadib shalay ayaa waxaa xilal ay hayeen lumiyey xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo hayay xilka guddoomiyaha degmada Dayniile, Faarax Cabdi Diini, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cagaweyne oo ahaa maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay waayay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciro, kaasoo ka howlgalaya gobollada Baay iyo Bakool, halka ku dhowaad 30 xildhibaan ay lumiyeen xilal ay ka hayeen maamul goboleedyada iyo hay'adda NISA. Guddoomiyayaasha ku-meel gaarka ah ee golayaasha baarlamaanka, Senator Maxamed Cali Gaagaab iyo xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad ayaa waxa ay sheegeen in Sabtida oo beri ah ay fadhiisan doonaan baarlamaanka si wakhti uusan ugu lumin, taasoo ka dhigan in saraakiisha gadaal isku dhigaysa ay khasbanaan doonaan. Yaasiin Farey iyo Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub waa ay qaateen shahaadada, hase yeeshee ma aysan dhaaran, halka Kulane Jiis uu safar ugu maqan yahay gobolka Gedo, halkaas oo uu ka abaabulaya xiisado hor leh xilli Garbaharey laga wareejiyey deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada ka soo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Musharaxnimada Xidig oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka bedeli karta nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo beesha Daarood ay ka heshay xilka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay waxaa xilkaasi loo dooran jiray siyaasi ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, halka Xidig oo doorashadii u dambeysay ee January 2017-kii uu galay kaalinta labaad uu noqday qofka labaad ee ugu codka badan. Balse Koonfur Galbeed ayaa hadda doonaysa intaasi wax laga bedelo, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in Koonfur Galbeed ay ku dhowaad ruwac qarni haysatay guddoomiyaha golaha shacabka ee hadda tijaabin rabta xilalka kale sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, maadaama kuraasta ugu sarraysa dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, lagu salay qaab awood qaybsi ah oo ku dhisan habka 4.5 ee beelaha Soomaalida. Haddii Koonfur Galbeed ay wareejiso guddoomiyaha, waxaa taasi beddelaysa cidda helaysa labada xil ee kale. Daahir Qoryow Isaaq oo falanqeeyay siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa aaminsan in ujeeddada ugu weyn ay tahay in kursigaasi uusan ahayn mid la isku halayn karo oo aan caga adag ku taagnayn. Waxay ila tahay waxa ugu weyn waa caqabadaha uu guddoomiyaha golaha shacabka la kulmayo marka uu golaha hoggaanka hayo. Ma ahan kursi uu qofku hubo inuu kusii fadhin karo inta aysan muddaxileedkiisu u dhammaanin. Waxaa taasi sii dheer inaan lagu tixgelinin kursiga, ayuu yidhi Daahir Qoryow. Haddii la doortay Xidig, waxa ay ka dhigan tahay in beesha Daarood ay weyn doonto labada xil ee ugu sarraysa dalka, taasi oo si rasmi ah u dilaysa rajada ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isku beel ka soo wada jeedaan, maadaama Xidig uu ku qoondan yahay labadaasi nin marka la eega hanaanka 4.5. Haddii uu ku guulaysto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaa meesha ka baxaysa fursadooda, ayay leeyihiin dadka darsa qaabdhismeedka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada taageersan Dani iyo Farmaajo waxa ay labadaba xaqiijin doonaan inaan la taageerin Xidig si aanay taas u dhaawicin rajadooda. Hase yeeshee, ayadoo ay jiraan iskuday isbahaysi oo ay rabeen Dir iyo Digil Mirifle, suurtagalna ay tahay inay xildhibaanada Hawiye ay sidoo kale taageeraan Xidig, lama yaraysan kara halista ku soo wajahan Siciid Deni iyo Farmaajo. Waxay ahaataba, tani waxa ay xamaasad u sii yeelaysaa loolanka hoggaanka sare ee dalka, waana la arki doonaa halka ay ku dhammaato.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan Kariim. Markan haddii aynu egno qeybaha ka harsan warkayaga, ismariwaaga doorashada ka taagan gobolka Gedo ayaa u muuqda mid ka fog in xal laga gaaro, kadib markii Jubbaland ay ku eedeysay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamo ajnabi ah uu ku daadgureynayo gobolkaasi Gedo. La taliyaha xiriirka dadweynaha ee madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in maamulkiisu uu ka warhayo qorshaha daadguraynta ciidamo shisheeye iyo faragelinta lagu sameynayo doorashada xildhibaanada Garbaharey. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay doonayso in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo faragelintaasi iyo keenista ciidamada shisheeye uu doonayo inuu geeyo Garbaharey. Waxaan haysanaa ciidamada Kenya ka tirsan AMISOM, kuwaasoo kaalin weyn ka ciyaaray soo celinta nabadii iyo xasiloonida Jubbaland. Waxaan sidoo kale haysanaa saraakiil.
Amni oo ku filan caqabad kastoo amni oo soo kororta, ciidamo shisheeye oo dheeraada kuma talinaya, ayuu yidhi Danane. Digniinta Jubbaland ayaa timid 3 maalmood kadib markii ay soo baxeen warbixino sheegaya in kulan Doolow uu ku dhex maray sargaal saro ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo Kulanajiis oo ah sargaal ka tirsan NISA, wakiilna ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada Liyu Bolis, Maxamed Axmed Xaaji. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisu sheegay in kulanka Doolow uu qorshihiisu ahaa sidii ciidamo Itoobiyana iyo kuwo ka tirsan ciidamada Eritrea lagu keeni lahaa gobolkaasi. Waan ka warhaynaa tallaabooyinka quusta ee Farmaajo uu ku boobayay 16-ka kursi ee gobolka Gedo, isagoo adeegsanaya cabsigelin iyo maleeshiyo ajnabiya, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Waare ayaa sheegay in Farmaajo looga adkaaday dagaalka gobolka Gedo ee kala dhexeeya Axmed Madoobe, taasi oo ku qasbaysa inuu adeegsado maleeshiyaad islamarkaana xasilooni darro uu ka abuuro deegaanada Jubbaland. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guutooda waa Yuusuf Raage, oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda loogu dabaaldegayey 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay marxaladda uu soo maray ciidamada iyo waxa uu hiigsanayo. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ciidamada ay soo mareen marxalado kala duwan, islamarkaana maalinba meel uu joogay, hase yeeshee haatan ay yihiin kuwa gaaray horumaro kala duwan oo u suurtageliyey inay sugaan amniga guud ee dalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay sababaha loo qaban waayey dabaaldega munaasabadda aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse sanadkan loo qabtay, waxauna ku micneeyey in sanadihii lasoo dhaafay sababaha loo qaban waayey munaasabadda ay tahay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay xaaladda amniga dalka iyo howlgallada kala duwan ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weerar ka geysta magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, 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 Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.